فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال وصعد في السماء، فاهجر الأوحال وصعد في السماء.
Inuu ruuxu wixii uu maqlo iyo wuxuu ogaado uu dhaqan geliyo oo isagu uu miisaanka isa saaro. Macnaheeda waxaan ka wadaa, ujeeddadu ay tahay, in badan waxbaan dhegaysanaynaa, waa maqlaynaa, waan akhriyaynaa, laakiin haddana waxaa laga yaabaa dad badan inay uba haystaan ciddan la hadlayo inuusan isaga ahayn, oo uu isleeyahay malaha waxa weeye ummado kaliya dad kalaaba lala hadlaya, la waaninayaayo, axkaamtan iyo waxaan lagula hadlaya. Waana midda keentay runtii dadku intay aada wax u dhegaystaan haddana in dhaqankooda ayna wax badan iska bedelin. Walaalayaal, marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay Qur-aanka in dadka waanada qaataaya ay yihiin dadka mu'miniinta ah. Sayadakaru man yakhshaa, waxaa waanada qaadanaya dadka Alla ka baqa subxana wa tacaala. Waanada qaadashadeeda iyo inuu ruuxu isagu intuusan cid kala fiirin naftiisa fiiriyo oo wixii loo sheegayay ay wax ka bedelaan, markhaati waxay u tahay ruuxaasi inuu iimaan leeyahay. Isbeddelkuna marka ugu horreysa waa qalbigu ku dhacaya. Rabbi subxaana wa tacaala mu'miniintu ku tilmaamay: aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Mu'miniinta dhabtii waxa weeye kuwa marka Allah la xusuusiyo subxaana wa tacaala, markii Allah la xusuusiyo ay quluubtoodu baqdo, oy quluubtooda cabsi gasho, isbeddel baa qalbiga ku dhacaya, iimaankooduna uu siyaado. Laanna cabsida qalbiga iyo ruuxu inuu dareemo waanadii iyo wacdigii iyo aayaadkii iyo axaadiistii, yacni waqciga ay qalbiga ku yeelanayaan inay isbeddeshaayey, arrintaasaa waxay siyaadinaysaa iimaanka, kobcinaysa. Wajilat quluubuhum, yacni quluubtooda ayaa baqda, way cabsataa, cabsi baa gasha, iimaankooduna wuu ziyaadaa, rabbigoodna way tala saartaa subxana wa tacaala. Haddii aad aragto marka in uun aayadihiina aada akrinayso ama lagugu akrinayo, axaadiistiina lagugu akrinayo ama aada akrinayso, isbeddel weynna uusan noloshaadii ku dhacaynin, wixii waajibaad aad dayici jirtayna sidii baad u dayacaysa, wixii xaaraam aad qasan jirtayna sidii baad u qasanaysa, mas'alo u baahan weeye inaad dib isugu noqoto, mas'alo u baahan weeye inaad dib isu fiiriso. Waxbaa si ka ah, waxbaa si ka ah, laakiin maxaa si ka ah? Waa inaad isweydiiso: limaada Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisu wax kaaga qaban lahaday? Limaada Allah subxaana wa tacaala waanadiisa iyo wacdiga iyo zawaajirta iyo hanjabaadda iyo yani waxa weye tahdiidaadka iyo waciidka iyo muxuu wax kaaga qaban lahay? Maxaa noloshaada wax iskaga bedeli la'yihiinoo aad naxwa alafdal, yani dhanka fiican maxaad isugu bedeli la'dahay? Su-aal inaad isweydiiso u baahan way, in baan inaad isweydiiso u baahan way. Saxaabada ridwaanullahi calayhim waxaa dhaqan u ahaa, inaga way inaga gedisnaayeen, waxaa dhaqan u ahaa aayad qur'aana markay soo degto inuu markuu maqlo uu horta ruux kale intuusan fiirin isagu miisaanka isa saaro. Aayaddaa hadday amar bixinayso inuu qaato isku dayaya, hadday wax reebayso inuu ka hadhu doonaya, hadday fadli sheegayso tartan inuu u galo isagu ugu horreeyo isku dayaya. Dad waxay ahaayeen yacni marka ugu horreeya aan cid kala fiirinina iyagu lafahooda horta bal ismiisaama. Baynamaa innaga nusuustu intay dhacayso ama qur-aan la akrinayo ama wacdi la bixinayo, waanada la sheegahayaba dad kale ad u aragtaaba inay u socoto. Haddii khalad laga hadlayo dad kala khaldan, haddii waajib la dayacay laga hadlayo dad kala dayacay, haddii macnaha waxa weeye wax alla wixii la sheegayo o dhan waxay kula tahay dad kala la hadlaya, adigaba yani waxa weye qasadku ma aha.
Cunsurkaasi ama dhibkaasi wuxuu yahay dhibka keenay runtii in uu ruuxu muddo dheer intuu wax dhegaysto haddana isbeddel inuusan ku dhicin. Waana nasiib xumo runtii inteeda leg. Cumar radi allahu canhu ayadda qur'aanka ah ee Rabbi subxaana wa tacaala uu ku sheegay yowma yucradu aladiina kafaruu cala annaari adhabtum tayibaatikum fi xayaatikum addunya wastamtactum biha falyawma tujzawna cadaaba alhuun. Wixii wanaagyaalkiina ah horaa laydinku hormariyo adduunkaad ku qaadateen, gaaladaasaa lagu dhihi, maanta cadaab unbaad meesha ku leedihin. Cumar radiallahu canhu aayaddaa markuu akhriyo wuu ooyi jiray. Markii la weydiiyo layidhi Cumarow maxaad u ooyeysaa, wuxuu dhihi jiray waxaan ka cabsanayaa inaan noqonno kuwii wixii ay lahaayeen oo dheef adduunka loogu soo hormariyey. Sababta wuxuu noolaa xilligii saxaabada iyo nebigu ay nolol adag ku noolaayeen. Gadaal dambe haddana wuxuu noolaa xilligii futuuxaadku dhaceen oo wax badan ay heleen oo noloshii isbedeshay oo runtii waxa weye risqigii loo waasiciyey. Cumar marka wuxuu leeyahay waxaan ka cabsanayaa aayaddaa dadkay sheegaysa inaan ka mid ahay. Wa yawma yucradu aladiina kafaruu cala annaar, baynamaa aayaddu ay tidhi kafaruu kuwa gaaloobay, haddana Cumar wuxuu leeyahay waxay ila tahay dadkeeda inaan ka mid ahay. Maxaa yeelay wixii raaxadan iyo adduunyadan aan ku jirniyo barwaaqadan berrita inayna dhihi doono dee wixiinii waad hormarsateen, wixiinii horay adduunkaad ku cunteen, waxba aakhare idinma yaallo, taasaan ka cabsanayaa buri radia allahu canhu. U fiirsa hadda waa ninkii Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyhi ka mid ah raggii ugu horreeya nebigu jannada uga markhaati kacay salawatu rabbi wasalamu caleyh. Iyagoo nool oon adduunkaba dhaafinba bay bishaaro ah waxay haysteen inay jannada gelayaan. Haddana maca daalika wuxuu leeyahay waxaan ka cabsanayaa aayadda dadkeeda inaan ka mid ah. Cumar raggii yaqaana markay ka hadlayaan waxay leeyihiin cabsidiisa waxaad moodi jirtay in naarta Cumar uun loo abuurayba, shaksi kale mooye, shaksi kaloo naar gelayaba inuusan jirin Cumar mooye, siduu uga baqi jiray macnaha. Marka ruuxa muslimka waxaa la doonayaa awalan wa qabla kulli shay adiga intaadan meel kala aadin bal horta waa inaad miisaankaysa saarto oo qalbigaagu isbeddel ku dhaco, kadibna noloshaada isbeddel ku dhaco. Rabbi subxaana wa tacaala waa eedeeyey dadka aan haba yaraatee qalbigoodu jileec ka muuqanin iyo dabca markay Ilaahay aayaadkiisa dhegaystaan. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaq wala yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiirun minhum faasiquun. Soo maayo Rabbi subxaana wa tacaala aayadda waa eedayn canaan wey. Wuxuu leeyahay ninka saxaabigaa aayaddaasi markay soo degtay iyo markaanu iimaanka qaadannay wakti badanba uma dhexaynin. Waxaa la leeyahay soo uma dhowaanin dadka mu'miniintii inay quluubtoodu Ilaahay dikrigiisa u khushuucdo, soo ma mudna, soo arrin u dhow ma ah, soo inay sameeyaan ma ah, oo ayna noqonin sidii ahlulkitaabka oo kaleeto, yahuud iyo nasaaro oo kale inayna noqonin. Hortood yahuud iyo nasaara maxay noqdeen? Waxay noqdeen kitaab baa lagu soo dejiyey, waa la wacdiyey, waa la waaniyey, laakiin waktigii baa dheeraaday. Waktigii markuu ku dheeraadayna way halmaameen wixii Ilahay xaggiisa ka soo degay subxana wa tacala. Marka idinkana mar kasta oo islaamka ku dhex jiridiisa iyo iimaanka haysigiisu waktigu kula sii dheeraado, ma aha inuu qalbigaagii iyo iimaankaagii dabco ama hoos u dhaco, ma aha. Waxaa la leeyahay maa quluubtoodu inay khushuucdo sooma dhowaanin. Marka quluubtaadu, qalbigaagu waa inuu Ilaahay dikrigiisa u khushuuco subxana wa tacala, waa inay cabsi ku gasho, waa in haddii gaalo laga hadlayo aada istidhaahdo talo amaad gaalada ku jirta. Munaafiqiinta haddii laga hadlayo dhaqankooda waa inaad isku miisaanto tidhahdo warniyo amaad munaafiqta. Ahlu naar haddii laga hadlayo waa inaad tidhahdo war amaad naarta ku jirta. Waa inaad cabsidaadu ay badato oo aadaad u cabsato. Wuxuu leeyahay ninka taabicigaa adraktu 30 min asxaabi Muxamedin sal alla alay wasalam kulluhum yakhaafu annifaaqa calaa nafsi. 30 ka mida asxaabtii Nebi Maxamed baan soo gaadhay buuri, oo nin walba uu munaafiqnimo naftiisa uga baqayo, isku tirinayo inuu munaafiq yahay. Waa kaan hadda ka hor soo sheegnay, ma aqaanina majliskana inay ahayd xadiidkii Xandalat alasadi ee saxiix Muslimka ku soo arooray. Xandalat alasadi wuxuu u yimid Abubakr Sidiiq, markaasuu yidhi naafaqa Xandala ya Abaa Bakrin, Abubakarow ninkii Xandale la odhan jira waa munaafaqoobay, isagaa isku wada munaafiq baan ahay, waa isxukumay.
Hor maxaa dhacay buuri? Xadiidku saxiix Muslim buu ku yaalla. Wuxuu yidhi markaan nabiga la joogno sal alla alay wasalam oo naar iyo janno uu nagu waaninayo, qalbiganaga isbeddel baa ku dhacaya, cabsida na gelaysa waxaad moodaa naartiiyo jannadii inay hortanada ka muuqato. Markaan ka tagno nebiga sal alay wasalam iyo majliskiisii iyo waanadiisii oo carruurta iyo reeraha iyo shaqooyinkii iyo aan dhex galno, wixii dareenkii waa isbeddelaya. Sidaas daraaddeed markaan nebiga la joognana xaal weeye arrinkeenu, markaan ka tagnano adduunyada dhex galnana waa xaal kale. Isbedbedelna munaafiq baa lagu yaqaanay iyo wejiyo badan. Saas daraaddeed ina munaafiq baan umalayn. Wala fiir miisaanka la saaraya, fiir. Abubakar yaa wuxuu yihi warniyaho aniga laftayda cudurkaasi waaba ihayaaye, aniga laftayduba ihayaaye, bal inakeen nabigaan aadnay. Abubakr Sidiiq radi allahu canhu u fiirso, waa afdalu hadihi alumma bacda annabiyi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ummadda ninkii ugu fadli badnayo sidiiqu hadihi lumma wey. Waa derajada nebiyad, nebinimada soo raacda wey. Nebinimada derajada soo raacda waa darajatu sidiiqiya. Sidiiq buu ahaa, waana ninka ummaddan ugu fadli badnaa bilijmaac. Raggii uu jannada nebigu ugu bishaareeyeyna isagaa ugu horreeyey, saaxiibkii nabigeenna wey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ee rabbi subxaana wa tacaala uu yacni waxa weeyaan qisadiisa iyo nebiga suu ula saaxiibay iyo qur-aanka uu ku sheegay. Haddana maca dalika wuxuu leeyahay aniga laftaydaaba isaga baqaye, balina keena nabiga isu raacnay salawatu rabbi waslamu caleyh. Abubakar iyo ninkii la odhan jiray Xandala waa israaceen, nabigaa loo tegey sal alla alay wasalam. Markii nabiga loo tegay baa wuxuu yidhi rasuul allow, Xandale waa munaafiqoobay, munaafiq baan ahay buuri. Markaasuu nabigu wuxu yidhi sal ly subxaana allah, war maxay tahay waxaad sheegayso? Wuxuu yidhi rasuul allow, markaad nawaaninayson kula joogno jannadii iyo naartii waxaad moodaa kaannanaa ra'ya cayn, ishannada inay ka muuqataad moodaa, hortannada ay ka muuqato. Markaan kaa tagno reerihii iyo adduunyadii iyo xoolihii iyo dhex gallana isbeddel baa nagu dhacay, saas daraaddeed munaafiq baan ahay buuri. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waaladii nafsii biyadihi law taduumuuna kama takuunuuna cindii lasaafaxatkum almalaa'ikatu cala turuq buu nabigu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh, walaakin saacatan wa saacatan ya Xandala, aw kama qaala salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaahay baan ku dhaartay markaad ila joogtaan dareenka aad dareemaysaan iyo sida aad tihiin haddaad daa'imi lahaydeen oo weligiin saa aad ahaan lahaydeen, malaa'igtaa jidadka idinku salaami lahayd buu nabigu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Walaakin saacad iyo saacad Xandalow buu nabigu ku yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saacadna dareenka noocaasa iyo aakhiradaada iyo cabsida ilaahay iyo shaqadii aakharo, saacadna adduunyadaada iyo ilmahaaga iyo yacni xoolahaaga iyo inaad ka shaqaysato, saacatan wa saacatan buu nabigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Ujeeddadaan xadiiska ka leeyahay waxa weeye, asxaabu rasuulillahi sal alay wasalam waxay ahaayeen kuwa naftooda uga baqa munaafiqnimo uga baqa, kuwo waxay ahaayeen nusuusta ilaahay markay arkaan oo qur'aanka arkaan waxay ahaayeen kuwo isku dabaqa nusuusta waciidka iyo hanjabaadda iyo goodiga marka ugu horraysa isagaa u malayn jiray in loola jeedo. Laakiin innaga dhibaatadayna haysata waxa weeye, inteenna badan caqiidadaana waa caqiide ka timid nimanka la yidhahdo murji'ada. Waa niman aada khubasa u ah, caqiida khabiisa jiddan oo can dariiqi suufiya inoo soo martay oo aada u khariban baa jirta. Caqiidadaasi waxay leedahay ruuxa marba hadduu iimaan sheeganayo dembi kastoo uu galo isaga iyo Jibriil iyo Nebi Maxamed waa isku iimaan. Niman murji'a la yidhahdo waa iimaanka sidiisaba isma dhimo, hoosna uma dhaco, mana siyaado, dadkuna waa isku iimaan. Waa meeshaan ka keennay ummaddii Nebi Maxamed baynu nahay oo kollay adiga lagu cadaabi maayo. Saas ma tukado, ma salaado, ilaahay ma yaqaano, khayr ku arki maysid, balaayoo dhan buu sameeyaa, haddana waxa uun qalbiga kaga jirta kolley jannada lagaaga horrayn maayo. War waxaasee ku soconaya? Ha, jannadu shaqay rabtaa sooma. Waman araada alaakhirata wa sacaa lahaa sacyaha wa huwa mu'min, Allah subxana wa tacala saasuu leey, ninkii aakhara doonaya ma doonid keliya maye oo shaqaysta buu rabbi subxana wa tacala. Doonidii wuxuu isku daray shaqo uu shaqaystay, dadaalkeedii uu la yimi. Kuwaa way kuwa Ilaahay subxana wa tacala uga mahad celinayo waxay la yimaadeen oo Ilahay janno uu ku abaalmarinaya subxana wa tacala. Marka walaalayaal, waa in adiga iyo lafahaaga shaksiyan waa inaad ismiisaanto wey.
Oo xataa adoo dadaalaya oo salaadaya oo cibaadaysanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u shaqaynaya oo dadaal hayo, waajibaadkii gudanaya, xaaraamtana ka cararaya, haddana waxaa la doonayaa inaad isliiddo ood u aragto weli meeshii lagaaga baahnaa inaadan buuxinin, weli inay wax kaa dhiman yihiin. Saa haddaad noqoto, Allah subxaanahu wa tacaala shaki ma laha, yacni baahidaadaas waa u muuqataa, waana arkaya Rabbina subxana wa tacaala, yani waxa wey isagaa ku garab qabanaya. Laakiin mushkila waxay kugu dhici markii ay kugu dhacdo alamnu min makri illahi subxana wa tacala, isdhigato aad tidhahdo wallahi lagagama fiicnaba, oo adigu shanta salaadood baad tukataayo, waxna waabad ku dartaayo, sunnadana waad tukataa, kuwa aan intaba laga helin baaba jooge, soo adigu ma dhanta. Wuxuu fiirinayaa ka ka hooseeyuu ka qiyaas qaadanaya. Maxaa loo baahnaa? Waxaa loo baahnaa ka kaa koreeya inaad ka qiyaas qaadato, ninka kaa fiican ee kaa horreeya aad fiirsato, soo ma? Haddaad adigu shanta salaadood tukato, mid baa salaatuleylka tukada oo sunnooyinka oo dhan tukada oo diinta Ilaahay u shaqeeya oo naftiisa iyo xoolihiisaba ku bixiya, kaasaa la rabaa inaad fiirsato oo tidhahdo wallahi waa lagaa horreeya, ka daba tag. Laakiin haddaad tidhahdo oo midaan tukanin baaba jire, soo raadkaagii dib maada u qaadin, lama rabo. Adduunyada waxa Ilaahay markaad ka hadlayso, adduunyada markaad fiirinayso, ayaa waxaa layna yidhi adduunyada waxaad fiirisaan ruuxa idinka hooseeya, laakiin ka kaa koreeya ha fiirinin. Ruuxa kaa hooseeya haddaad fiiriso xagga adduunyada, waxay kugu bixinaysaa Ilaahay nicmaduu ku siiyey inaadan yasinayno kula yaraanin. Haddaad jiran tahay, mid kaa jira badan baad arkaysaa, soo ma? Haddaad xooluhu kugu yar yihiin, ku kaasii daran baad arkaysaa. Kaas ka qiyaas qaado. Kaa koo hooseeya markaad fiiriso waxaad leedahay alxamdulilah, war intanaaba farda kula carara, intanaaba rakarooni, intan baa haddii lagu siiyey wallahi adaaba ugu sitaba. Laakiin haddaad fiiriso midka waxoogaa loo dhammaystiray oo kaa koreeya, waxaad leedahay wallahi waad qatanta, war maxaa laguu qadiyey, oo ilahu maxaad iga damacsanta, oo maxaa sidan lagu yeelay, oo waxba ma haysto. Wixii Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacala baad kula yaraanaysa. Waa xagga adduunyada. Laakiin camal aakhare markay noqoto iyo wax Ilaahay loogu dhowaanayo, waxaa lagu leeyahay ka kaa hooseeya ha fiirine liitee, midka kaa horreeya kaa fiican fiiri. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Dayashadaada iyo ruuxaad fiirsanayso waa inuu Nebi Maxamed noqdo salawatu rabbi waslamu caleyh. Waa inaad isku daydo raggii fiicnaa inaad ka daba tagto ama ka ag dhawaato, inaad isku dayda la doonaya. Laakiin haddaynu walaalayaal isdhiganno la yidhahdo maya, mushkila runtii waxa weye ina haysatay ka mid tahay. Cilmigii waa la dhegaysanayaa, wacdigii waa batay, cajalidihii waa bateen, duruus baa la akrinayaa, aawi isbeddelkii? Dhib waxaa ugu badan, ma maqsho weligaa geed biyo ku dhex engegey? Ya geed biyo ku dhex engegey inuu qoyo miyaa laga filaya? Maya. Maxaa yeele maadadii wax qoyn lahayd baaba engejisayba. Geedku inuu qoyo maxaa keena? Biyaha, sooma? Biyaha qoya geedka. Ayib, biyihii wax qoyn lahaaba hadday ingejiyaan, rajo miyaa laga qabaa inuu dib u qoyo? Maya. Laakiin geedka banaankaa ka baxay intuu biyo waayey ingegay, waxay ku xidhan tahay inuu dib u qoyo in uu biyo helo, sooma? Dib buu markaa kadib ugu bixi karaa oo doogii uga soo bixi karaa, caleentii usoo saari karaayo laamihii usoo saari karaa. Laakiin geedka biyaha ku dhex ingegay rajo ma leh. Waxaa la mid a ruuxa diinta ku dhex ingegay oo cilmiga ku dhex ingegay oo dhegaysiga ku dhex ingegay oo halkaas haba yaraatee wax isbeddela uusan ku dhacaynin. Haddaad aayad akrinayso, wadaad intuu yimaado aayad qur-aanka ka mida uu soo qaadanayo, wuxuuba og yahayba aayadda intuusan soo qaadanin mawduuca markuu ka hadlayo, aayadda soo socota uu soo wato wuuba garanba, xadiiska lagu waanin doono wuuba sii garanba, waa horu maqlay, wax ku cusub maba jiraba, sooma? Marka wixii o dhan muxuu la noqday? Wixii oo dhan caadi buu la noqday. Wixii oo dhan wixii isbedeli lahaa daawadii baa caadi la noqotay, caadi la noqotay. Yani waxa weeyaan waa sidii jeermisku markuu la qabsado masalan hadda antibiotic oo kaleeto ama daawada uu la qabsado, waxba kama qaban karto, sooma? Yani waxay la mid tahay ruuxii waxaa la doonaya wuxuu inuu cusub yahay oo qalbi cusub ku fiiriyo oo indho cusub ku fiiriyo. Hadda masalan kownkan inagu wareegsan, samadan iyo dhulkan iyo buurahan iyo badahan iyo khalqigan kala gedisan, caadaysiga markaad ka saarto, aada caadaysateed mar walba arki jirtay, ood indho cusub ku fiiriso, qalbi cusubna ku fiiriso, duruus waxaa kaaga soo baxaysa aan kaaga soo baxaynin markay caadi ku yihiin, wax kalay ku noqonayaan. Waana midda qur-aanku tilmaamayo.
Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Aayaad Ilaahay baa meeshan yaalla, laakiin maxaynu u dareemi la'nahay? Li'anna waa caadaysanay. Shayga haddaad caadaysato, caadaysigu dhibkiisuu leeyahay, wuxuu tagsiinayaa dareenkiibuu tagsiinaya. Waata la yidhaahdo kasratu lmasaasi tudhibu alxasaas baa la yidhahda. Yacni taabashada faraha badan, shayga taabashadiisu hadday kugu badato, dareenkii aad dareemi lahayd bay tagsiinaysa, dareenkii bay tagsiinaysa. Waxaa loo baahanya marka walaalayaal, cilmiga la qaadanayo, wacdiga la qaadanayo, diinta aad dhegaysanayso waa inay wax kaa bedesho. Qur-aanka hal mar markaad akhrido dhammayso, waa inuu noloshaada wax ka bedelo, waa inuu wax kugu kordhiyo. Sabaan iyo khayr iyo daacana waa inuu kugu kordhiyo, xumaanna waa inuu kaa reebo. Ilaa xaddi maa wuxuun waa inuu kordhiyo, ood u aragto adiga inuu yahay ninka lala hadlayo. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, walaalayaal, Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray afar shay. Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu lah. Allahu allah, waxaan magan kaaga ahay cilmi aan waxba anfacayn, oon ruuxii waxba ka bedelayn, oo aan lagu dhaqmayn oo lagu camalfalayn. Ilaahu magan baan kaaga ahay. Qalbi aan khushuucaynin oo Allah markii lagu waaniyo aan isbedelayninna, ilaahu magan baan kaaga ahay. Naf aan dhergaynin oo adduunye uun caydhinayso, weligeed adduunye aan ka dhergaynina, ilaahu magan baan kaaga ahay. Baryo aan la aqbalaynin oo inta gacanta lagu taagto aad soo celinaysana, ilaahu magan baan kaaga ahay. Afartaasaan ilaahu kaa magangelaya buu nabigu dhihi jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa arrin culayskeeda la wey. Haddaad aragto shay Ilaahay laga magangelayo, macnaheedu waxa weeye waa culus yahay, ma fududa. Cilmi marka aan manfac lahayn, oon ku anficin, oon wax kaa bedelin, waxba ma tarin. Inuu Ilaahay fogaansho kaaga kordhiyo mooye, dhawaansho kaaga kordhin maayo, waadan ku khasaartay. Marka walaalayaal, waa in ruuxa muslimka ah uu ku talagalo wuxuu maqlaba inuu fuliyo. Hadday adiga kugu saabsan tahay fuli, dhaqaalahaaga ku saabsan tahay fuli, reerkaaga hadday ku saabsan tahay fuli, carruurtaada hadday ku saabsan tahay fuli. Wax alla waxaad maqasho waa inaad isku daydo inaad tatbiiqiso. Haddaad samayso, Ilahay waa kuu kordhinaya subxana wa tacala. Lain shakartum laaziidannakum, Ilahay waa kuu siidayna subxana wa tacala. Waxaa la yidhaahdaa samaantu samaan bay dhashaa, daacadu daacay dhashaa, macsiyaduna macsiyay dhashaa. Yani sababtuna waxa weeyaan, hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Haddaad samafal la timaado ood adiga dadaasho, samafalka abaalgudkiisu waa in samafal kale lagugu daro. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana bu alla subxana wa tacala. Haddii dadaal iyo hagarbax iyo adiga xaggaaga ay ka muuqato inaad dadaalayso, Rabbi kaa arko subxana wa tacaala, Allah subxana wa tacala waa ku caawinaya, waa ku caawinaya. Wixii kaa dhiman buu Rabbi kuu dhamaystiraya subxana wa tacala, wixii kaa dhiman buu kuu dhamaystiraya. Laakiin adiga haddaad ishagrato oo adigaba aadan rabin inaad tilaabo qaado, ha ninkii waxhaystaa wax loogu daraa, ninkii waxhaysta baa wax loogu daraa, ninkii tilaabo qaadaa la dabada laga riixa. Laakiin ninaan uba soo jeedinba, hadde waxa weeyaan yani dhurwaa meeshuu rabay usha loogu dhuftay unbaad noqon. Meeshaad rabto unbaa usha lagugu dhufan. Khayr ma rabti soo maa, khalaas, shaydaan iyo balaaya lagula xidhiidhinaya. Wanaag baad rabtaa, tilaabadiisii qaad, Ilahay baa subxana wa tacala kuu kaalmaynaya. Marka inaad tilaabo qaadood isxilqaanto walaalayaal, oo tacawudkan oo nusuusta dhegaysigeeda aan caadaysanay aan ka baxno, oo nusuusta lagu dhegaysta dhag cusub, qalbi cusub lagu qaabilo, yacni waxa weye diyaargarow aad diyaar u tahay inaad fuliso aan ku qaabilo ayaa laga maarmaana. Allah subxaana wa tacaala walaalayaal, dadka intay uun diinta dhegaystaan ama bartaan kadibna ka tegaya, laba tusaale oo aad u khariban, laba tusaale oo yacni waxa weeyaan aad u liita, laba shay oo aad u liita buu Rabbi subxana wa tacala qur-aanka ku tusaaleeyey oo mithaal kaga bixiyey. Mid suurat Alacraaf bay ku jirtaa, midna suurat Aljumca. Ta koowaad waat Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, alam yani waxa weye watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin walow shi'na larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaah famathaluhu kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, waxaad ku dul akhridaa mid qisadiisa iyo sifadiisa ku dul akhri. Muxuu ahaa kaas? Mid Ilaahay aayaadkiisii siiyey oo diinta Ilaahay bartay oo gartay oo maqlay, markaa kadibna ka dhex siibtay. Fansalakha minhaa, Sida neefka xoolaha haragga looga siiboo kale yuu uga dhex siibtay, dhaqan ulamuusan imaanin, waa ka tegey. Fa atbacahu shaytaanu fa kaana min alghaawiin. Markiiba shaydaan baa dabada ku xidhay oo shaydaan baa kaxaystay. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, walaw shi'naa la rafacnaahu biha, haddaan dooni lahayn waanu kor baan u qaadi lahayn oo aayaadkaas sababtood baan kor ugu qaadi lahayn. Walaakinahu akhlada ila alardi, laakiin isagaa dhulka isku waariyey, dhulku isku dhajiyey. Dhulku isku dhajiyey maxaa laga wadaa? Yacni adduunyada iyo dheefteedii iyo quruxdeedii baa laga fujin waayey. Haddii la damcay Ilaahay aayaadkiisa intuu qaato oo rumeeyo ku dhaqmo in kor loo qaado oo derajadiisa kor loo qaado, la karaameeyo, la sharfo, waxaa laga fujin waayey dhulkiibuu isku dhejiyey. Akhlada ila alardi wattabaca hawaahu, kadibna wuxuu raacay waxay naftiisu jeclayd. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yihi famahaluhu kamathali lkalb, sifadiisu waa sifada eygoo kaleeto. Ufis waa ey oo kale bu Rabbi subxana wa tacala. In taxmil calayhi yalhas aw tatruku yalhas. Eyga haddii aad caydhiso ood weerar ku qaado eridana wuu hiraan hirahayaayoo carabkuu laalaadinaya. Haddii aad faraha ka qaaddo eyga iska dayso geedka uu iska hadhsadana mar walbaba carabka waa laalaadinaya, waa hiraanhiraya. In taxmil calayhi yalhas aw tatrukhu yalhas baa la yidhi subxana wa tacala. Ey miyaa carab laalaadintiisa daay? Xoolaha kale waa ka gedisanaya, xayawaanad kale. Xayawaanka kale waxay carabka laalaadiyaan markay daalaan ama ooman yihiin sooma, laakiin ey isagu mar walba carabkana waa laalaadinayan, caliyana waa daadinaya. Yaa la mida kaas? Waxaa la mida barbari subxaana wa tacaala ninka Ilaahay intuu diin siiyey, cilmi siiyey, aayaad siiyey, maqlay, bartay, ka dhex siibtay. Ey oo kale weyaan barbari subxana wa tacala. Soo walaalayaal tusaale xun ma ah ya ey wax lagu miisaaliyey ma wax sahlan ba? Wax sahlan ma ah. Saas daraaddeed diintaad maqlayso ha kaa muuqato, isbeddel ha kugu samayso. Way kugu samayn weyday sooma, waad un dhegaysatay, meeshii baad kaga dhaqaaqday. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey eygoo kale ula mid yahay. Mithaalka labaad ee Rabbi u sameeyey Qur-aanka waxa weeyaan suuratuljumuca midka kusoo arooray, mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Kuwii Tawreed loo xambaariyey oo aan xambaarin, Tawreed xilkeedii baa la saaray, xilkeedii mayna qaadina, way ka tageen, inay ku camal falaan bay diideen. Waa xambaarsan yihiin, wayna garanayaan, way fahansan yihiin, laakiin dhaqankii bay ka tageen. Sifadoodu iyagana waxay la mid tahay sidii dameer oo kale bu Rabbi subxana wa tacala. Dameerka tusaale waxaa loogu soo qaataa, yani waxa weeye fi lxumqi wa qilati alcaqli waalfahmi, garasho la'aan iyo nacasnimo baa sideedaba dameerka tusaale loogu soo qaata. Hebel waa dameer haddii la yidhahdo, macnaha waxa weeyaan waxba ma fahmo wey, waa ahbal, nacas waa. Marka Rabbi subxaana wa tacaala caqli xumadooda iyo garaad xumadooda wuxuu leeyahay waxay ka dhigan yihiin sidii dameero oo kale wey. Rufis mithaal haddii mithaal sifadaada laga dhigay sifa dameer oo kaleeto, marna laga dhigay sifadaada sifo ey oo kaleeto, ma wax ka liitaa jira? Meeshii ugu liitay baa meeshii ugu liidatay baa taallaa. Sidaas daraaddeed Allah subxaana wa tacaala haddii aad maqasho wixii uu xaggiisa ka soo degay ama Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dhaxalkii xaggiisa ka yimid haddaad maqasho, waxaad isku daydaa si aadan dameer u noqonin iyo ey, waxaad isku daydaa inaad dhaqan geliso, dhaqan ula imo oo ha bato, yacni camalkaagu ha bato. Maalinta qiyaamadana waa lagu weydiin, oo waa ka nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh odhanaya, laa tazaalu qadama cabdin yawma alqiyaamati xataa yus'al can arbac. Addoonku meesha uu taagan yahay maalinta qiyaamada ka zuuli maayo oo lugaha ka qaadi maayo, ka dhaqaaqi maysid meeshaa taaganta ilaa afar arrimood laga weydiiyo buu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Afar su'aalood ilaa lagu weydiiyo ma dhaqaaqaysid. Maxay yihiin? Can jismihi fima ablaah, wa can cumrihi fima afnaah, wa can cilmihi fima camil, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqa. Jidhkaagii xaggeed ku dhammaysaa lagu weydiinaya. Jidhkaagii ilaan waa adiga arkay bini aadamku markuu koro oo xoogaysto, qaangaadhka markuu gaadhayo wixii ka dambeeya, jidhkiisu waa is haystaa, jidhkiisu waa adag yahay, waa xoog badan yahay, ha waa qurux badan yahay. Jidhkii sidaas ahaa markuu muddo joogo wakti gaadho, waa yani waxa quruxdii waa baaba'aysaa, xooggiina waa dabcayaa, boolbool buu u kala furfuranayaa. Marka ugu dambaysa wuxuu gaadhayaa inuu kici waayoba. Su-aasha lagu weydiin waxay tahay, Jirkaagu markuu sidan u baaba'ahayay maxaad ku baabisay, maxaad xamaalaysay? Ilan jirka shaqo unbaa baabi'isay sooma? Maxaad ka shaqaynaysa ood u kalahaysay oo shaqaynaysay oo qabanaysay oo inta aad haysay maxaad dhihi? Maxaad ku jawaabi? Waa inaad tidhaahdo ilaahu xalaalna maalmana marna xalaal baan raadinahay oon xamaalahay oo xuquuqdii aad isaartay baan dee gudanahay, marna hade daacadaadaan ku jiray oo halkaasaan ku mashquulsanaa. Waa jawaab saxa wey, waad fakan markaa. Haddiise laakiin ay noqoto ilaahu xamaal un baan ku jiray oo adduunyo un baan eryahayey oo diiwaankiiba laga waayaba xamaalkii aakhira laga waayo, khalaas waa kuu dhamaatay marka imtixaanka waad ku dhacday. Su-aasha labaadi waxa weeye cimrigaagii xaggeed ku dhammaysay? Cimrigu waa maalmaha ku maraya, saacadaha, daqiiqadaha, asaabiicda, sanadaha, yacni waktigan ku maraya ayaa cimrigaaga. Daqiiqad walba iyo saacad walba xaggeed joogtay, maxaad si qabanaysay baa iyaduna su-aal ah. Ma aha yani waxa weeyaan daqiiqad iska dhaafa, xataa ilbiriqsi baa laiskula xisaabtamaya. Ilbiriqsi baa Ilahi subxana wa tacala hortiisa laiskula xisaabtamaya. Ilbiriqsigaa maxaad haysay baa lagu odhanaya. Laxdadaa maxaad ku mashquulsanayd? Waa inay marka soo baxdo intaad khayrka ku mashquulsanayd inay ka badnayd intaad ku mashquulsanayd adduunyo ama macaasi iyo dunuub haddaad gashay, waa inay tani badato. Su-aasha saddexaadi waxa weeyaan oo ujeeddadu ay tahay hadda xadiiska aan u keenay, wa can cilmihi fiima camil, wuxuu bartay oo u ogaaday wax maxaad kaga camal fashay baa lagu odhanaya. Haddaad ogaatay shay hebel inuu xaaraam yahay ma daysay? Ribada haddaad ogaatay inay xaaraam tahay ma ka tagtay? Zinada haddaad ogaatay inay xaaraam tahay ma daysay? Qabyaaladda haddaad ogaatay inay xun tahay ma ka tagtay? Yacni xaaraamta ma ka tagtay? Waajibaadkii Ilaahay ku saaray haddaad ogaatay inuu waajib kugu yahay ma gudatay? Tanaa ku hortaalla. Waxaad ogaatay maxaad kaga dhaqantay? Ma qaadatay, ma ku dhaqantay? Mise intaad maqashay unbaad faraha ka qaatay? Waa su-aal iyaduna. Su-aasha afraadi waxa weeyaan wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa, xoolahaagii meeshaad ka keentay ee kaa soo galeen iyo meeshaad ku bixisay baa iyadana lagu weydiinaya. Dirham kasta iyadana labadaas su-aalood baa dul saaran. Shilin kasta oo soo galay, senti kasta laba su-aalood baa dul saaran. Xaggeed ka keentay, ma xalaal mise xaaraam? Markii dambe xaggeed ku bixisay, ma meel Ilaahay ogol yahay mise meel Ilaahay uusan rabin? Labadaas su-aalood baa dul saaran. Nolosheenna o dhan baa marka wada su-aalo ah, sooma? Noloshii o dhan baa wada su-aalo ah. Waxaa lagu weydiin marka cilmigan aad maqlaysaan iyo diintan aad dhegaysanaysaan eed u imaanaysaan ee wadaadada xiijinaysaan, wadaadadii xiiqe oo intaa waxun baa la akrinaya oo intaa duruusun baa socoto, haddana maca dalika awi bulshadii isbeddel maxaa loo laayay? Dhibku waxa weeyaan marka walaalayaal waa inaan ismuraajacayno oo nafteenna dib ugu noqonno oon ogaano dadka nusuusta lagula hadlayo inaad adiga tahay, Allah dadkuu la hadlaya inaad adiga tahay, dadka qur-aanku u soo degay inaad adiga tahay, qoyska qur-aanku la hadlayo qoyskaaga inuu yahay, nafta lala hadlayo, ninka lala hadlayo, xilka la saarayo inuu adiga yahay, ninka loo hanjabaye loo goodinayo inuu adiga yahay, ninka la doonayo inuu macnaha waxa weye Ilaahay cadaabkiisa ka cararo adiga inuu yahay. Laakiin haddaad tidhaahdo maya anigu waxa weeyaan maaragtay ku kalaan ahay, warkaasi war soconaya maa. Waana mushkilada walaalayaal ina haysato wey. Diintu marka haynaga muuqato oo aynu cabsanno oo cabsideennu ha badato. Cabsideennu adduunka markaad joogto waxaa badan inay fiican inay cabsidaadu badato oo dhanka cabsidaadu badato, laakiin innaga cabsideennaa yar, waxaana badan rajadeennaa badan. Rajada Ilaahay aan ka rajaynaynaa badan, laakiin cabsideennu aad bay u yartay. Afa aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. War Ilaahay dhagartiisa aamin kama noqdo kuwa khasaaray mooye. Ma aamin baad ka tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka aad samaynayseed hadda isleedahay waxbuu ku yahay oo meel buu ku yaallaa, in Ilaahayba subxana wa tacala hal uusan ka aqbalinba sooma dhici karto? Ya waladiina yu'tuuna maa aatow, waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Wixii ay bixinayeen ee Alla siiyey bay bixinayaan, markay bixinayaanna quluubtoodu way baqaysaa. U fiirso, maxay ku dhex jiraan? Khayr bay ku dhex jiraan. Haddana khayrkii iyagoo ku dhex jiray quluubtoodu baqaysaa. Macsiyo markay ku jiraan iskaba dhaaf, khayrka dhexdiisii bay ku cabsanayaan. Caaisha radi allahu canha baa waxay tidhi Xadiidka saxiixa sida ku sugan, nebi allow, aayaddan qoladay ka hadlayso ee ay leedahay ayagoo daacadii ku jira oo sadaqadii bixinaya bay haddana baqayaan, rasuul allow, ma kuwa zinaysanaya ee waxada haya ee iyagoo macsiyadii ku dhex jira macsiyadaasi waxa ka dhalan karo cadaab ilaahaya ka baqaya, ma kuwaasa? Markaasaa wuxuu nabigu sal lay slam, laa laa yabnata sidiiq, maya, sidiiqa gabadhiisiiyay, maya, saas ma aha. Waa dadka soomaya ee salaadaya ee sadaqaysanaya ee haddana ka baqaya in laga aqbali waayo buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Cibaadaadkii way gudanayaan waana dadaalayaan, haddana cabsi ah waxaa ku jirta, talow ilahay ma kaa aqbalay, talow ma lagaa yeelay? Limaada? Lianna rabbi wuxuu yihi inamaa yataqabbalu allahu miman min almuttaqiin. Allah subxaana wa tacala cid walba wax kama aqbalo. Ma lagaa aqbalay meeshay taallaa? Iimaankaagu ma saxsan yahay mise adiga unbaa isla quman? Waa meeshay ku jirtaa. Kufri iyo nifaaq ma ka badbaadsan tahay? Meeshay ku jirtaa. Khaatumadaadu maxay ku dambayn doontaa? Waa su'aal taagan. Xataa hadda haddaad fiican tahay, maxaad ku dambayn doontaa, ku dhiman doontaa? Waa su'aal taagan. Adiga oo dhan marka waa inaad noqoto makhaawif iyo cabsi meermeersan, waa inaad noqoto ood isu cabsato. Cabsidaasi markay ku gasho waxaa ku gelaya markaa kadib oo ka dhalanaya wax sax oo isa sax oo dhaqankaaga sax oo waajibkaad ka tegi jirtay hagaaji, oo xaaraamtaad ku dhici jirtay jooji, oo xilkii ilaahay ku saaray gudo, oo xuquuqda lagugu leeyahay iska hagaaji. Taasaa ku gelaysa, waadna fulin markaas, shaki male. Laakiin waa in qalbiga wax ka yimaado oo isbeddel qalbiga ka yimaado oo cabsi qalbiga ay gasho oo aad diyaar u noqoto inaad isbedesho noloshaada inta ku laabo. Haddii kaleeto sidaa u tahay ood u caadaysanayso ood u dhegaysanayso ood u imaanayso ood u maqlayso oo yaad qalaf maalinta dambe ti ilahay baa ku imaanaysa, wax isbedelana maadan samayn. Ya soo kuma taalla marka wa can cilmihi fiima camila, soo adiga kuma taallo, aday ku taalla su-aashaas. Walaalayaal, marka waa inaynu isku dayno nolosheenna inaan wax ka bedelno, nolosheenna inaynu wax ka bedelno. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisu inaad ta'tiiriso oo waxaan maqlayno aynu yacni khayr ay inoo siyaadiso, xumaan fara badanna ay inaga celiso, oo aynu nolosheenna inta inoo laaban inaynu wanaag siyaadsanno mooye inayna dib u noqonin. Nabigeena salawatu rabbi wasalamu caleyh ducooyinkiisa waxaa ka mid ah, allaahuma inii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Alla waxaan kaa magangelayaa noqosho dhammaystiran kadib. Kawrka waxaa la yidhahdaa shaygu markuu wareegsamo dhammaystirmo, xawrkana waxaa la yidhahdaa noqoshada la yidhahdaa. Macnaha waxa weeyaan in aan u noqdo xumaan iyo naqsi iyo inaan daacadaan samayn jiray hoos uga dhaco, dadaalkaan waday hoos uga dhaco markii ilaahay dhammaystiran isiiyey kadib. Salaatuleyl baad tukan jirtay, waad ka tagtay, waa xawrun bacda alkawr. Soomali sadaqaad baxsan jirtay, waad joojisay, waa xawrun bacda alkawr, dib baad u noqotay. Sooma masalan waxa weeyaan daaci baad ahayd oo diintaad dadka gaadhsiin jirtay, waad ka noqotay oo adduunyaad ku mashquushay, waa xawrun bacda alkawr. Wahaakada wanaag aad samayn jirtay mar haddaad dib uga gurato, waa tii nebigu ilaahay ka magan galay, allaahuma inii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Maxaa la rabaa? Ruuxa mu'minka inuu wax ku daro mooyaane samaanta inuusan dib u noqonin. Laa yazaalu qawmun yata'akharuuna xataa yu'akhirahum allahu fi nnaari buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Dad inay sii dib dhacayaan oo dib usii guranayaan ka zuuli maayaan ilaa ilaahay naarta uu ku dibdhigo buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Yacni khadku suu kula socdo dib usii guranayso, marka dambe waxaad gaadhaysaa heer aad ka baxdaba soohdintii saxda ahayd oo marka naarta aad u gudubto. Likulli camalin shira walikulli shiratin fatra, xadiiskii saxiixa nabiga ka sugnaa sal alay waslam. Camal kasta xiisuu leeyahay, xiise kastana dhammaanshuu leeyahay. Ruuxii xiisihiisu markuu soo dhammaado dib uu ula noqdo oo sunnadii nebiga uu la gudbo oo gadaal uu la aadaayey, ninkaasi waa halaagsamay buu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ninkii markuu soo daalo oo xiisihii intuu ka soo dhammaaday iyo xamaaskii iyo nashaadkii oo dib u soo noqdo sunnadii aan ka gudbin oo sunnada isku celiya, ninkaasina waa hagaagay buu nabigu uri salawatu sunnadaydii buu raacay buu leeyahay, oo ruuxaasi ruuxuna hagaagsan. Marka khadka taraajucigee dib kuu wada waa inaad mar walba isku daydo inaad iscaabiso, waa inaad isku daydo inaad isceliso, waa inaad isku daydo horay inaad u socoto mooy inaadan dib u noqonin, oo aad tashatood xisaabtanto ayay u baahan tahay shaksiyan adiga, adoo nin kaleeta fiirin, inaad adiga miisaan issaarto oo yani waxa wey naftaada la fadhiisato, naftaada la fadhiiso. Oo markaynu adduunyadeenna xisaabinaynaba qol intaynu isku soo xidhno oo aan calculator qaadano ama combyuter qaadano Baynu wixii maantayna soo galay iyo wixii baxay iyo ganacsigii iyo baynu samaynaayo, markaasaan ka goo ku dar, ka goo xasiila, maxaa soo baxay, waxaasaynu akrinayna. War aakhiradaada soo uma baahna inaad la fadhiisato naftaada, ood gooni maalin intaad ula fadhiisato bal la xisaabtanto, kow iyo laba ku dar iyo ka go aad tidhahdo? Ya soo naftaada uma baahna, aakhiradaada waa u baahanta. Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taqumuu lilahi masna wafuraada uma tatafakkaruu. Hal mid baan idinku waaninaya ku dhibaa nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Hal arrin baan idinku waaninaya, maxay tahay? Inaad istaagtaan oo alla dartii isu taagtaan, idinkoo laba laba ah ama mid mid ah, kadibna aad fikirtaan. Keligaa gooni intaad u baxda inaad fikirtaan loo baahanya, laba laba iyo saddex saddex inaad u fikirtaan baa loo baahanya, ood ka fikirtaan maxaa lagu abuuray, hawshii lagu abuuray maxaad ka qabatay, maxaa kaa maqan, xaggeed maraysaa, yaa kaa fiican, yaa kaa hooseeya. Yani waxa weye inaad xisaabtanto ayay u baahan tahay sidaad adduunyadaada u xisaabinayso, aakhiradaadana inaad xisaabiso ood naftaada la xisaabtanto. Haddii kaleeto yani waxa weeyaan, yani sida Cumar, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Haddaad adigu hadda isxisaabiso, xisaabta aakhira waa fududaanaysa. Nin baa waxaa laga sheegay weligay ligama garhelin buu yidhi, weligay ligama garhelin buu yidhi. Maxaa dhacay baa le? Intaana geedka imaanin baan soo garrabaa buu yidhi anugu. Intaan anigu geedka imaan, geedka lagu garramayo baan anigu garnaqdaa oo aan miiska saaraan oo idhahdo wareedha ma gar daranta mise waad gar leedahay? Hadday ii muuqato in aan gar darnahay, hede geedkaba ma imaadee, xaqii waan ictiraafaa buui. Haddii laakiin ay ii muuqato inaan gar leeyahay, anigoo gartaydii markaale baan geedka taga, saasaan ku gar helaa buui. Macnaheedu waa nin soo xisaabtama wey, nin meesha iska yimaado maaha. Adoo soo xisaabtamay haddaad Ilaahay u tagto adduunyadaada xisaabtami jiray, shaki male xisaabta aakhara waa fududaanaysa. Laakiin ninkii kala daadsanaayoon xisaabtami jirinow, xisaabta aakhara markaad tagto wax badanoodan malaynaynin baa kugu soo baxaya, wax badanoodan malaynaynin baa kugu soo baxaya. Sida Ilahay Qur-aan ku sheegay subxaana wa tacaala, dad badan baa aakhara waxay ugu tegayaan Ilaahay agtiisa waxayna ka filanayn, wax ay filhayeen waxaan ahayn bay Ilaahay agtiisa ugu tegi doonaan subxana wa tacala. Marka walaalayaal, aynu xisaabtanno, aynu nafteenna la fadhiisanno. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaa uu inoo soo dejiyey iyo diintaana ruux walba miisaanka haysa saaro. Isbeddelku ha ka yimaado naftaada, ha ka maro qoyskaaga, ha maro carruurtaada, bulshadaada u gudub. Isbeddelku horay aan u soconno, yaynaan dib u noqonin insha Allahu tacala.
Dadkiina makhaayadaha fadhiya, odayaasha makhaayadaha fadhiya oo siyaasadda Soomaaliya ka shaqaynaya oo carruurtoodu gangiska noqdeen, they are shame on you, shame on you, shame on you, shame on you. Carruurtoodu gangiska noqotay oo aan ogayn iskuulkay dhigtaan, aan garanayn, oo af Soomaaliya inay xataa ku hadlaan aan garanayn, oo Starbuckska intuu fadhiyo wasiir hebel ma la yeelay odhanaya iyo xisbi hebel halkaasuu ka dhacay odhanaya. Shame on you. Ka shaqay ilmahaaga waajibkooda, ka shaqay ilmahaaga horta, iyaga ka dhig dad, ka dhig dad muslina oo waddankan degan oo wax ku barta oo naf leh oo Soomaaliya ka dhig. Wallaahi billaah, waxaan garanayaa niman ka shaqaynaya oo leh Soomaaliya wax ka dhigaya, Soomaaliya wax ka shaqaynaya, Soomaaliyan wax ka yeelaya leh, oo London fadhiya, oo Minneapolis fadhiya, oo Melbourne fadhiya, oo Nairobi fadhiya, oo Johannesburg fadhiya, kulli waa soo maray oo fadhiya oo aan waxba ka qaban karin Soomaaliya, carruurtiisii, xaaskiisii, reerkiisii, diintiisii, mas-uuliyaddiisiina dayacay. Bulshada Soomaaliyeed ila joogta maxaad u qabataan? I'm asking you, maxaad u qabataan? Ma isku duuban tihiin? Wax ma isweydiisaan? Dalkan 100,000 baad magaaladan ku joogtaan, maxaa xuquuqa oo aad qaadataan? Maxaad ka qaadataan? Waxaad u kala qaybsan tihiin faction hebel iyo faction hebel iyo faction hebel iyo faction hebel. What the hell you are doing? Soo meesha ka soo cararteen maa? Soo idinkoo cagcad ma soo gelin? Soo idinkoo cayra ma soo gelin? Maa dad noqotaan oo dalkiina markaa hagaajisaan? Maa dad noqotaan?
فرش التراب يضمني وهو غطائي، حولي الرمال تلفني، بل من ورائي واللحد يحكي ظلمة فيها ابتلائي، والنور خط كتابه أنسي